Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii saddexaad wararka wacala dhinaca dunaasada Horufadhi Media. Wararkii ugu dambeeyay daawashana qiimaha leh, sidaad la socotaanba, wararka qaybta koowaad iyo qaybta labaad Horufadhi TV ayay ku horeeyaan, halka qaybta saddexaad iyo qaybta afraadna aad ka daawataan kol walba iyo mar kastaba Horufadhi Media. Daawashana qiimaha leh, warbaahinta Horufadhi Media, sidoo kale barta aan Facebooka ku leenahay iyo baraha kale waxaa wararka joogtada ay kala socon doontaan. Aan ku bilaabo, waa 12-kii Abriil, waa maalintii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Hambali ayaan markasta leenahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhammaan saraakiishooda iyo weliba dablayaasha, qoysaska iyo dhammaan saraakiilka xigeenada iyo weliba darajooyinka kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Shirkadda Twitter ayaa waxa ay hoos u dhacday dhaqaalaheedu 7% kadib markii uu shalay uun go-aansaday in uusan ku biirin boardka shirkadaasi ama guddiga sare ee shirkadaasi mulkiilaha shirkadda Tesla, Elon Musk. Elon Musk oo la dhowrayay inuu kusoo biiro shirkadan oo uu 14.9% isagu leeyahay, waa Twitterka, ayaa ka gabangaabsaday islamarkaana diiday in uu ku biiro. Sidaasi waxaa ku dhawaaqay goor sii horeysay madaxa guud ee shirkadda Twitter oo bartiisa uu Twitterka ku leeyahay war qoraala soo dhigay. Shirkadda ayaa waxay ku tilmaantay arrintaasi inay iska caadi tahay, inkasta oo loo soo bandhigay in la siinayo booska xubinnimada ee xubnaha sarsare ee shirkadda go-aamada ka gaadha. Haddana si kastaba ha noqotee, Mr Elon Musk ayaa la sheegay inuu saacadii ugu dambeeyey uu ka gabangaabsaday inuu ku biiro Twitter, islamarkaana uu qeyb ka noqdo marka laga hadlayo dhinaca maamulka hay-adda sare ee boardka loo yaqaano. Ninkan waa ninka ugu dhaqaalaha badan ee adduunka, islamarkaana waxa ay isku raataagan yihiin madaxa guud ee shirkadda Amazon oo isagana la Jeff Bezos, kaasoo isaguna balaayiin doolar haysta. Marba mid ayaa la legdaa dhinaca dhaqaalaha iyo lacagta xoogan. Dowladda dalka Serbia oo iyadu noqotay dalka ugu ballaadhan ee reer Yurub, gaar ahaan dalalka Balkaniska ku yaalay, haatan doonanaya inay gurubsato hubkii ugu ballaadhnaa, ayaa madaxweynaheedu wuxuu si rasmiya ugu dhawaaqay kana sheegay magaalada Belgrade ee xarunta dalkaasi Serbia inay iibsan doonaan diyaaradaha kakan ee dalkaasi Turkiga uu suubiyey, Bayraktar ama Baykar ay samayso shirkada la yihahdo. Madaxweyne Alexander Vucic ayaa waxa uu sheegay inay taa ku heshiiyeen dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ay ka wada hadleen arrintan toddobaadkii hore, wuxuuna soo bandhigay qorshahan siduu noqon doono. Bayraktar TB2S nooca loo yaqaanay horumarsan ayaan gada doonaa, islamarkaana ku rakibi doonaa, ayuu yihi, dalkeena soona urursan doonaa. Wuxuu ku tilmaamay inay yihiin diyaarado loo bogay. 2 maalmood ka hor waxaan la kulmay madaxweyne Erdogan, waxaanan ku iri, ayuu yihi, waxaan rabnaa inaan ka iibsano Bayraktar oo aan ka iibsano Turkiga. Isaguna wuxuu yidhi waad helaysaan. Si kastaba ha noqotee, sanadkii 2020-kii ayaa dalkani mar uu damcay inuu iibsado diyaaradahan, laakiinse meel dhexe ayay wax istaageen. Haatan waxaa soo badanaya dalalka reer Yurub iyo dalalka cadaanka iyagu daneynaya hubka dalka Turkiga. Dhowaan ayay ahayd markii Aqalka Cad ee Maraykanka uu ku baaqay in hubkaasi loo gado dalka Ukraine si ay wax iskaga waabiyaan. Diyaaradahan ayaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwo casri ah marka loo kana waxyeelo aada u weyn u geysata agabka military iyo sidoo kale goobaha kaydka ciidanku ay yaalaan, iyadoo oo markaasi sidoo kalena burburi karta baabuurta gaashaaman iyo sidoo kale in ay duqeyn xoogan u geysan karto saldhigyo cayiman iyo mararka qaarkood inay tooga karto, ayaa layidhi, dadka muhiimka iyo hogaamiyaasha. Dhanka kalena, Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa markii ugu horeysay wuxuu ku dhawaaqay in dalka Maraykanka ay soo food saartay sicir barar aada iyo aada u ballaaran, taasoo ay ku tilmaameen inay dhali karto masiibo aada u weyn. Markii ugu horeysay ayay qiratay xukuumadda Biden inay arrintan u baahan tahay shaqo qaran oo lagu wajaho, iyada oo madaxa guud ee waaxda warfaafinta Aqalka Cad u qaabilsan, haweeneyda la yihahdo Jen Psaki, ay sheegtay in bishii hore ee Maarso wixii dhacay, islamarkaana cuntooyinka iyo nolosha waxyaalaha asaasiga ah siday u kaceen ay tahay waxaan loo dulqaadan karin, iyadoo sidoo kalena eedda dusha ka saartay dalka Russia oo isagu go-aansaday in adduunko la daaladhacayay dhibaatadii ka dhalatay xanuunkii faafaha daran ee COVID-19-ka inay ugu bedelaan tan coronaviruskii faafaha darnaa ahaa. Inagoo la daala dhacana ayaa hadeerta waxay u muuqataa, ayuu yidhi, in ay tani tahay haddana mid kale oo muujinaysa masiibooyin kale oo ay nagu soo kordhiyeen. Shidaalka ayaa weli waxa uu cirka maraya 25% in ka badan ayuu shidaalku kacay, siday haweeneydu sheegtay. Waxay ugu baaqday waaxda dhinaca shaqaalaha ee dalka iyo sidoo kale waaxda beeraha inay ka fekeraan sidii looga hortegi lahaa inay sii socoto qadiyadaasi. Cuntooyinka dalka Maraykanka ayaa cirka isku shareera ee caadiga ah, halka sidoo kalena waxyaalaha la xidho ee maryaha iyo waxyaalaha asaasiga ah oo dhan ay qaaliyoobeen. Dalka Bakistan oo isagu weli la daala dhacaya markaas arrimihii siyaasadeed ee ka dhashay qadiyadaasi ayaa khudbadii ugu horeysay ee uu jeediyo ra-iisul wasaaraha markaasi la doortay ee Shahbaaz Shariif ee qoyska markaasi talada dalkaasi kusoo laba noqda kasoo jeeda, waxa uu markii ugu horeysay uu ku dhawaaqay inuu ka garbaxayo sheegashada ku saabsan inuu dal shisheeye u shaqeynayo ama uu yahay midiidin. Mr Shariif oo markaasi ay dhibtay kacdoonka faraha badan ee dadku kasoo horjeedaan ayaa waxaa khudbadda kusoo dhaweeyey ninka noqday markaasi kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka, Sardaar Ayaas Sadiiqi.
Wuxuuna yidhi: "Waxaan halkan kasoo dhaweynaya," ayuu yihi, mudane Miyaa Maxamed Shahbaaz Shariif oo ah ra-isul wasaaraha la doortay. Ra-isul wasaaraha ayaa khudbadiisa waxa uusan iska dhiga tirin walaaca xoogan ee dadku ay ka qabaan in uu goo doono dhaqaalaha faraha badan ee Shiinuhu dalkaasi u ballan qaaday. Wuxuu yihi: "Balaayiinta doolar ee Shiinuhu ayna kula heshiinay ee dowladdii hore saxeexday ee ahaa waxaa loo yaqaano dusmada ballaaran ee China ama habka wada shaqeynta ee China Pakistan Economic Corridor, CPEC loo yaqaano, wuxuu noqon doonaa mashruuca ugu wanaagsan ee dalkeena dhaqaalihiisa kor usoo qaado, waana ka shaqeynana. Laakiinse waxaan sidoo kale idiin sheegayaa inaan ka shaqeyn doono cilaaqaadka kale ee dunida aan la lahayn iyo dalalka asxaabta ee xumaaday," buu yidhi, isagoo markaasi u durxuraya Maraykanka. Wuxuu kaloo sheegay inuu doonayo inuu cilaaqaad la yeesho Hindiya, laakiinse uusan noqon doonin mid nabadeed tan iyo inta la xalinayo, ayuu yihi, qadiyadda Kashmir. Intaa kagama harin warka, waxa uu soo hadal qaaday Maraykanka laftiisa isiyo arrintii ka dhalatay. Wuxuu yihi: "Waxaan rabaa inaan u yeedho safiirkeena Maraykanka jooga oo aanu keeno," buu yihi, Islamabad. Sidoo kalena xildhibaanada baarlamaanka aan u waco, dabadeedna aan u waco warbaahinteena, weliba ragga loogu jecel yahay, buu yihi, dhinaca wadanka u janjeera ee ayagu arrintaasi aada u faafinayay, buu yihi, markaasna ay daaraan kaamarooyinkooda, isla markaana toos laysku weydiiyo in aan anigu lug ku leeyahay haba yaraatee in dalal sheeya iisoo adeegsadeen inaan dowladdii intaan rido aanu kursiga qabsado. Haddii in yaroo caddayna laygu helo oo aan arrintaas anugu aan qeyb ka ahaa, mu'aamaradna ay ahayd arrinta oo shisheeye watay, isla meesha kaamaradu taallo iyo warbaahinta aad ku kalsoontihiin ee ugu waaweyn ee dadku jecel yahay, bay yidhaahdeen, ee dhinaca wadanka u janjeera ayaan iska horcsilaya, ayuu yidhi Mr Shariif. Halkaad nagala socotaan waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, dunida, wararkii ugu dambeeyey gaanka gan caalamka o dhan, iyada oo Biden uu doonayo ama aada u daneynayo in dalka Hindiya laga soo gooyo Ruushka, ayaa la sheegay in arrintaasi waxba kama soo naascadaan. Waxaa loo sheegay in kulankii maqal iyo muuqaalka ahaa ee labada hogaamiye dhex maray uu ku idlaaday kolkii ra-iisul wasaaraha dalkaas Hindiya uu ku adkaystay in ay haba yaraatay aysan jiri doonin wax ka bedel nidaamka dhinaca dhaqaale iyo heshiis ay labadaasi dal wadaagaan. Waxa uu sheegay in shidaalka ama gaaska dabiiciga ee dalkaasi Ruushka uu yahay mid ay muhraan u yihiin dadweynaha dalka Hindiya, oo iyagu jeerdhaaf iyo markaasi discount, waxa loo yaqaan qiimo dhibis xaddhaafa ku hela. Jen Psaki ayaa markii dambe waxay sheegtay in kulanka uu ahaa mid wanaagsan, laakiinse waxay diiday inay tafaasiil ka bixiso, oo iyadoo markaasi laga arki karayay inay arrintu iskaga dhamaatay wejigabax. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalka Mareykanka ayaan weli harin, waxayna sheegtay in wax loo yaqaano laba wasiir oo lagu daray laba wasiir, afar wasiir ay kulmi doonaan, oo kale ah xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony Blinken, xogayaha gaashaandhigga Lloyd Austin iyo dhigooda labadaasi dal oo ninka la yidhaahdo markaasi Subrahmanyam Jaishankar oo arrimaha dibadda dalka Hindiya iyo gaashaandhigga ninka la yidhahdo Rajnath Singh. Waxaana la sheegay inay mar kale ka wada shaqeyn doonaan arrin istaraatiijiyadeed oo ugu dambeyn in lagu qanci karaayo dalkaasi inay arrintaasi ay kasoo noqdaan ama kasoo naasacadaadaan. Qaybta afraad, daawadayaashana qiimaha badan.